Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg degahaan idiin wadaa, war waxaan idiin wadaa oo updatehaan idiin wadaa, war farxadlahaan idiin wadaa, war guulahaan idiin wadaa. Waa codsi saaka gaar ah, jabka nimankii ugu dambeeye waaye. Waa ka farxanaan rabnaa, waa ka dhammaan rabnaa, waa ka guulaysanay. Sheergaree, meel walbaba geli maantay. Waa farxad warkaan kuu wado, waa guul warkaan kuu wado, waa update qofna kaagama horreeya warkaan kuu wado. Waa war haddeertaan socda, now xabad socotaan kuu wadaa, meelo la qabsadoo dowladdii qabsatoo la wareegtaan kuu wadaa. Isdhaafi, meel walbaba geli barnaamijkayga saaka fogey, meel walbaba geli. Guul baan kuu wadaa. Waxaa la qabsaday Galgaduud, meelo ka midaa la qabsaday, Masagawaayaa la qabsaday, Maray Suulayaa la qabsaday oo dowladdii qabsatay. Xabadaa hadda waxay ka socotaa ugus dhexdeeda ah, ugus dhexdeeda. Dowladdiina dhinacay uga wadaa oo hadda weli way socotaa xabada, way carareen nimanku goosgoos. Dowladdiina in adeero waraan ku jiraa macaane, maan ku soo waco? In adeero haddaan ku soo wacaa, ma lacagtiyaa diri rabte? Waroord iga tagniyo Daahir Calusowka ku diliye, iga tag, kugu tumaya, iga wareeg, waraan wadaa. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, war abdheydahan wadaa saakay, warkii ugu dambeeyo ugu farxadda badnaa abad ay la hor imaadaan wadaa. Meel la yidhahda Cali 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 Hebel oo Xarar Dheere u dhow, nimankii dagaale hadda ka socda oo ayaka dhexdooda ahayd. Meel la yidhaahdo Korodhi oo meeshii xala ay ku dagaaleen agteedana laba meelood ee dagaal ka socda oo ugusa, waa laba meelood ayakiyaa isku lisayeen. Qola waxay rabtaa inay isdhiibto, qolana waxay diidantay inayna isa isdhiibin. Xalay sidaa wada maqasheen, shalay 8 saac dagaalkii bilowday. Xalay wuxuu istaagay markay ahayd maqribadiiu istaagay. Way kala hamiinaysteen. Saakay haddeertaanay isku bilaabeen mar labaad. Meeshay saaka isaga bilaabeen waxaa la yidhaahdaa oo meeshii isla xalay u dhow waxaa la yidhahdaa Korodhi. Meel kale oo Xarardheere dusheedaana way isaga wadaan, Cali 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 Caliyaalo maa la yidhahdaa, Caliyaalo haa. Labadaas meelood ee xabaddu ka socotaa hadda oo ugusa, waa tuu meelood weeye, laba meelood weeye. Xogtaasaan idiin wadaa, farxaddaasaan idiin wadaa, ta kale oo kasii daran oo waxaasoo dhan kasii daranaa idiin wadaa. War saaka waxaan idiin wadaa wax kala daranaa idiin wadaa. Waxaan idiin wado saaka waa inaa sheergaraysiin oo meel walba gelisiin. Jilib aan warkaaga wadaa saakay. Meeshii Jilib ahayd shiraa ka dhacay xalay, shalay, saakay jir baa ka dhacay. Shirkii ka dhacay wixii ka soo baxaan kaaga wadaan. Axmed Diiriye iyo Karataay. Karataay wuxuu yidhi: "Niyow Axmed Diiriyow, dagaaladii waxa u guul daraysteen waa adiga, xilka soo wareeji, aniga igu soo wareeji, anaa qolo kale u dhiibaaye." Karatayna ninkaan la yidhaahdo ee Axmed Diiriyana wuxuu yidhi: "Ma jiiftaa mase waa soo jeedaa Karatayo?" "Waa soo jeedaa, xilka soo wareeji, guuldarrada dagaalada adaa iskale, dal aada lahayn iyo deegaan aada lahayn aada ka dhex dagaalaysaa, meel deegaan aada lahayn aad ka dhex dagaalaysaa, dal ma dhihin, raalli ahaada, laangaabaana ka tahay deegaankaas, rag baa loo magacaabayaa laandheerayaal ka ah meeshaas, soo wareeji xilka." "Waa jiiftaahuu yidhi, ku soo celi warkaas. Bastooladihii ay wateen ay isku qabteen nimankii ugusaa kala dhex galay. Haddeertaan wararku waxay sheegayaan labadaas nin inay isku bilaabaan oo xabad afka isku geliyaan iyo inay kala guuraan oo kala fogaadaan oo nin walbaba meeshuu ciidan ka heli kara uu tago. Halkaasaa Jilib ka taagan saakay. Waa barnaamijkii ugu dambeeyo Jilib ka taagnaa. Aniga hay weydiin meeshaa xogta ka helo, aniga xil guntadaa ha igu mashquulin meeshaa xogta ka helo. Anigu dadka shacabkaa Soomaaliyeed ila shaqeeya, saraakiishaa ila shaqaysa, nin dabagal ahaana, dabagalkan ku fiicana. Maskaxdaydii dhammaa iyo focuskaygii dhammaa ugusaan aniga u rara, ugusaan dabagal ku wadaa. Waxaan idiin soo gudbiyey shalay waa kii Jenaraal Biixi ka hadlay inay nimanku iskhilaafeen. Waxaan idiin soo gudbiyey 5 maalmood ka hor in ajaaniib iyo loo kala baxay Shabeellada Dhexe iyo Abgaal Cismaan iyo wixii la socdo Soomaaliya oo raacay in loo kala baxay. Kaba ku tukaday markii ugu dambaysa Galcad inuu maraayey oo ka baxay oo halkaasi Galgaduud u tilaaba asagoo dad yar oon tabar lahayn wato. Waa idiin soo gudbiyey, 5 beri ka horaan idiin soo gudbiyey. Way og yihiin ciidamadu, ku faani maayo, dhihi maayo ciidamada ka horaan wax ogaada, waxaasoo dhan way og yihiin. Laakiin anigu nin war soo tabiyaan aha, warkaan soo tabiyo inuusan been ahaynaan idiin sheegayaa oo nimankan xogtooda daqiiqa daqiiqada aan u helo. Warkaan saaka ku wada marka oo ugu farxadda badana wuxuu yahay nimankii ayakaa xabadooda saaka inay ka socoto Korodhi. Meesha la Korodhi waa meel oo Camaaro iyo waxay u dhowdahay Caad iyo Camaaray u dhowdahay, Hawd u dhowaayaa la yidhahdo, dhulka ma kala aqaano. Qaybta labaad Cali Yaalo meel la yidhaahdo, Xarardheere dusheeda, ayadana xabadyaa ka socota hadeertan, ayakaa isku lisaayo. Waa laba meelood xalay nimankii isdagaalay oo isku dagaalay Caad iyo Miroon agtooda. Waa Miroon, Caad, Camaaraan yidhi, Caad iyo Miroon agtooda, raalli ahaada, waa gafaa hadallada marmarka qaar. Caad iyo Miroon agtooda nimankii xalay isku dagaalay oo ugusta ahaa waxay iska dileen ilaa 40 nin, dhaawacoodana 75 dadku soo sheegeen shacabka, 75. War biyo kama dhibcaana oo xaqiiqan kula taagana. Dhaawacii xala 75-taa labada dhinac kala gaaray, ayadoo meelihii uu yaalyaallo, waana ogtihiin nimankan dhaawacooda way meyd garaacaan, way sii daba tiraan, way sii baaba'shaan. Ayaa saakay xabaddii kale haddana ay isku liseen. Waa halkay meesha isaga liseen, Korodhiyaa la yidhaahdaa. Waa meel kaloo labaada waxay isaga liseen Caliyaalo oo Xarardheere dusheeda. Labadaas meelood hadda ka socotaan kula hadlaayo. Waxaa sii dheer intaas, ciidamadii dowladda huwanta ahaa oo Shabeellada Dhexe waxay la wareegeen Masagawaa iyo Maraay Suuley meesha la yidhaahdo. Xabaddana way sii cara intii soo harto haraadigaana weli way sii cayrsanayaan. Hadda saaca aan kula hadlaayo xabad hawdka lagula sii jiro magaaladii lagu dhaafshaa socota, Maraay Suuley iyo Masagawaa. Gacantana waa lagu hayaa, miinabaarisaa ku socota. Guushii ugu weyneed, farxaddii ugu weyneed, wax aan la sheegi karin oo la soo koobi karin ayaa meesha ka socda. Soo dhowaada. Marka dadka isdhiibaaya iyo dadka diidanaan rabaa saaka inaan ka dabageeyo. Ragga isdhiibaaya waxaa soo baxay oo dhinac u soo baxay niman Habargidira iyo niman Murursada iyo niman Dudublaa oo isla socdaa. Waxay dhaheen waxaan ma celin karno, waa huwan, waana isdhiibaynaa. Yaa diidan? Ajaaniib iyo niman kaloo la socdo Soomaaliya, aniga aana caddayn karin oo la ii caddeeyay. Niman ajaaniiba iyo niman kaloo Soomaaliya oo la socda, laakiin qabiil ay yihiin iyo cid ay yihiin aana aqoon, aad diidan. Weliba Mursadana waa sii jiraa, Habargidirna waa jiraa, qolada diidan way ku jiraan. Laakiin ragga hadda lala dagaalayo oo raba inay isdhiibaan waa Murursade. Badanka Murursadaa li, weliba Murursadaa u badanaa liyi. Waa Murursade iyo waxaa isdhiibi rabaa nimankan la yidhahdo iyo qayb Dudubla ka mid a iyo Habargidir oo isku wada jirta. Xala waxay rabeen inay iska dhiibaan ciidanka Wasil jooga. Way wacanaan shala galabaan ka wadaa, shala galab, raalli ahaada. Ciidanka Wasil joogay rabeen inay iska dhiibaan. Xiriir iyo kontakti ayagoon weli helin oo soo socda oo luga ayaa baabuur looga daba yimid oo lasoo cayrsaday. Xabadda waa tii shala bilaabatay 8 saac, 8 saac xala waa tii la isku hamiinsaday. Meydkii waa tii meesha looga tegey. Dhaawiciina 75 waa tii hadda nimankaana dhaawaca way sii mayd garaacaan. Niman Abgaalo isu soo dhiibay, Abgaal Cismaana, markay sheekeynayaan, ciidamada u sheekeynayaan, yo waxaana niyad jabi oo qalbigii laga xanuujiyay annaka oona baaba'sadhay. Nimankii markii dhaawacmaan, dadkii mugay dhaawacmaan, hortadaada lagu mayd garaaca. Mugaasaa ninkii oo fiicanoo oo Luka jabana hortaada intii lagu mayd garaacaa, madaxa looga dhufaa, mugaasaa toban toban god lagu ridaa. Intaasaana niyad jabiso inaan isku dhiibna lagu jirrabtay. Intee sanaa ku jirta? Waa ay qaldeen, 2 sanaan ku jira, 3 sanaan ku jira. Waa raggii Shabeellada Dhexe waxaan kaaga hadlayo, waa raggii Shabeellada Dhexe waxaan kaaga hadlaayo oo hadda aana been ka sheegayn. Nimanku waxay qabtaan oo ka dhaawacma, isbitaal ma haystaan, takhtar ma haystaan, waxba ma haystaan, way meyd garaacaan. Hadduuba jababa, qofka aan jabin keliya wax ku xirtaan, laakiin qofka hadduu jabo, ama gacanha ka jabo ama lugha ka jabo ama meelha ka jabo, way meyd garaacaan, way duugaan. Markhaati Ilaahay iga tihiin, shalay in laga soo baxsha Alkawsar meesha la yidhaahdo meydkii Cilmi Hagar iyo boqolaal kale oo lagu duugay halgod in laga soo daldala shalay oo meydkii Cilmi Hagar laga garto waa ogeydeen. Niman islaama maahan, niman diin haysta maahan, niman xagganaga maaragtay wax diintanada shaqo kula ma ahan. Nimankii ayaka ahaa way jabeen saakay, Ilaahayna waa naga guuleeyey. Galgaduud iyo Hirshabeellena waa xor. Ayakii soo xorta xabad iskuma wadaan, soo xorta xabad iskuma wadaan. Ilaahay weynaa oo waaxida ahaa ayaan u mahad celinaynaa, asagaa awooddaasna siiyey maantay inuu dhulkanagii ugus ka dul tagtay oo dhulkanagii nabad noo yahay. Waxaan wadaa wax waxaasoo dhan ka daran, niman aan diidanaha afkayga inaan ku dhufto oo aan ka xishoonayo oo aan maaragtay aan ka xishoonayo oo aanan rabin inaan babligan ka soo sheego ayaa Cali Dheere heshiis la galay. Waa afar nin. Afartaas ninba waxaan aniga saakay aan rabaa inaanan magacooda sheegin. Afar nin waaye. Afartaas nin waxaa Cali Dheere lagula heshiiyey inaan dagaalka, maadaama Shabeelladii Dhexaal la baaba'shay oo lasoo fuuqsaday, dagaalka meeshaa la yidhaahdo, dagaalka meeshaa la yidhaahdo ka socda Galgaduud in la baajiyo. Afar nin weeye. Afartaas nin anigu hebel iyo hebel iyo hebel dhihi maayo. Waa codsanayaa inaan dad maaragtay ii sheeg magacooda halkaan soo mariyo. Aniga xil guntadaa Dacwooyin badanaa ii yimid, ka daayaalay dadka magacooda meelaha, waana ka daynayaa. Afartaas nin bal adinkubaa qiyaasta haddaa rabtiin, waxaa rabtiin oo qiyaasta qoladaa rabtiin la aada. Afartaas nin waxay Calidheere kula heshiiyeen dagaalka Galmudug ka dhacaya oo Galgaduud ka dhacaya in la baajiyo. See lagu baajin karaa ha la yidhi marka? Waxaa lagu baajin karaa in maaragtay ii sheeg qabaa'il, dadkii qabaa'il la isugu diro. See qabaa'il la isugu diri karaa marka? Qabaa'il waxaa la isugu diri karaa dadka waxbaa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya? Deegaanaa ka dhexeeya. Seen deegaankii isugu dirnaa marka? Waxaan dhisaynaa golo deegaanaan dhisaynaa. Golo deegaan markaan dhisno, ree hebelaa u badan iyo ree hebelaa u badan afkaa laysku gelinaa. Okay, soo dhowaada marka. Ree hebelaa u badan iyo ree hebelaa u badan golaha deegaanka. Okay, annakaa u badan meeshan, annakaa iskale meeshan, annakaa iskale, afkaa la isku gelinaa. Markii afka la isku geliyana inaan la aadi karin dagaalkaas ayada ah way cadda. Haddee qabiil qabiil, laba qabiila isdagaashay, shakiyaana meesha yimid. Wallaahi inaan been sheegin oo bilaahi, waa war 100%. Dad magacooda sheegi maayo, hebel waayo dhihi maayo. Golaha deegaamada oo la dhisaayo Galmudug dagaalkeeda inta lagu jiro ha la joojiyo. Haddaan la joojinna dagaalka Galmudugaa lagu baajinayaa, sababtoo ah qabiilaa isku dhici raba, qabiilaa isku qoryo guranaya. Waana ogsoona aniga qabiilada isku qoryo guranaya magacooda inaan sheega ma rabo. Ma rabo inaan magacooda sheego, ma rabo inaan sii iftiimiyo oo iraado laba qabiilaa qoryihii isku guranaysa, deegaanay isugu dhici rabaan, gola deegaanoo la dhisi raba isugu dhici rabaan labadaas qabiil. Ha la joojiyo inta dagaalka Ogus laga soo jeesanayo. Deegaamada la dhisaayo oo golaha deegaanka la dhisaayo ha la joojiyo. Maalintii laga soo dhammaado qabiilada waa kala dhacsan karnaa, waana kala dhexgeli karnaa, nin walbo meeshaada joogaan dhihi karnaa. Laakiin maanta ragaan rabna inay isku meel ka dagaalaan oo isku meel xabadda ka galaan, in maaragta wax isku qabtaan gola deegaan ma rabno, lama rabno. Ha la joojiyo golaha deegaanka dhisideeda ee Galmudug, oo ha la joojiyo golaha deegaanka dhisideeda Galmudug. Maalintaan ka soo dhammaano dagaalka Ogus ha la bilaabo golaha deegaanka. Intii dhisanta way dhisanta, laakiin intaa hadda dhismin ha la joojiyo. Haddii kale qabiilaa isku dhacaya, qabiiladaas hadday isku dhacaana dagaalka Shabaabaa baaqanaya. Anigu Ugus waxaan rabaa in laga sufeeyo meesha. Waa kuwa saaka agtiina isku xabadaynaya, waa kuwa tabar beelay, waa kuwa wax soo aado qoryaha ka soo qaata keliya u baahan. Ma ahan inaan idiin sheeg sheego maalin kasta, ma ahan. Soo dhowaada. Jilib maanta haddayse xabad ka bilaaban, berri haddayse ka bilaaban, haddayse galabta ka bilaaban, way kala guureenaad maqlaysiin, way kala fogaadeen, waa isku dhaceenaad maqlaysiin. Meel iga soo qorta aniga. Waa Jilib meesha la yidhaahdo. Axmed Diiriye iyo nin kale Mahadkarataay waxay isku qabteen xilka soo wareejiya soo wareejin maa, waa kala tageen ama waa isku dhaceenoo xabada isku lisayaana maqli doontiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadoo halkaasa oo xabadda dhaliyey inay Galgaduud xabad ka dhacdo, Ugus isku xabadaysa meesha ah, waxaa keenay nimanna waxay dhaheen waa isdhiibaynaa, oo waxay dhaheen annaku waa isdhiibaynaa. Nimanna waxay dhaheen isdhiibi mayno oo meelaha isku dhiibna ma naqaano, waa dagaalamaynaa. Qarta baana lais yiri. Shalay xabaddii bilaabatay, haddeertaan laba wejiyay ka socotaa. Waad soo baari kartaa hadalkayga. Meel Xarar Dheere dusheeda Caliyaaro la yidhaha way ka socotaa. Meel la yidhaahdo Credi oo meeshii xalay lagu dagaalay agteeda hawd u dhowna way ka socotaa haddeertaan. Waa labadaas meelood. Soo baar hadalkayga. Xil Guntade wuxuu kuu sheego waxaad ka maqli doontaa idaacadaha, waxaad ka maqli doontaa meelaha caalamiga ah wararka lagu soo tabiyo, waxaad ka maqli doontaa ayadoo la wado muddo aniga markaan kuusoo sheegay iga dambaysa, iyadoo la wadaan kuusoo aad iga heli doontaa. Soona baar warkayga. War 100% aan soo gudbiyaa. War waxaan soo gudbiyaa aan ka fiirsaday oo saxaan soo gudbiyaa. War waxaan soo gudbiyaa inaba aana been aan ka sheegaynaan soo gudbiyaa. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Update kastoon soo hela aniga adinkaa iga mudan oo idiin keenaya. Dadka page-kan Xilguntada Media ku xiran, YouTube-kana soo raaca, Xilguntada Media ku xiran, labaduba soo raaca, waa isku magac. Waryaa, ninkan Xilguntada waa Bayraqdaartii labaad oo duurka ka saaraysa nimankaoo meel walba ugu gelaysay. Haddiina Bayraqdaartiina soo raacin, anaa idiin wado bayloodkiya. Haddiina isoo raacin, meeshaas waxaa laga yaabaa guuldarra inay ku dhacday. Isoo raaca, garbaha iga soo raaca oo page-ka soo raaca. Bayraqdaar tu aan aha anugu. Nimankan meel walbaan ka bixiyey, meel walbaan kala baxa, meel walbaan uga dabagala. Waryaa, kana hari maayo aniga nimankaas. Intay waddanka joogaanna tabtaasaan usoo taagnaanayaa. Habaarna wax way iga qaadi waayeen, qoraalna iyo inkaarna wax way iga qaadi waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wax iga qaadi kara. Xataa waxay isku dayeen anoo halkan joogoon u dhoweyn inay iisoo hanjabaan, wax kastay iisoo diraan, laakiin bataatanba ka yeeli maayo, ka yeeli maayo. Dhulkanaga intay joogaan waa kala baxayaa, waana la dagaalayaa.
Ilaahay idankiisna waxaa la guul daraysan doona ninkii la shaqayn jiraa, la guul daraysan doona ninkii hoos kala shaqayn jiray asagoo mas'uuliyad dowladda u haya ayaa la guul daraysan doona, ceeboobi doona. Gruubku la shaqayn doonana aakhirkiisa u dambeeya laga daba tegi doonaa, lana soo qaban doonaa. Aad iyo aadaa idiin salaamaya, waa idin jeclahay. Waa xil guntade oo xaqiiqda aad ugu imaanaysid, waa xil guntade oo runta kuu soo gudbinaya, waa xil guntade oo wixii abdheydahoo markaa socda kuu soo gudbinaya. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.